Geeska Afrika ayaa mar kale waxa uu galay marxalad xasaasi ah. Xiisadda muddo soo jiitamaysa ayaa haatan isu bedeshay iska horimaad cusub, iyadoo indhaha dunida ay kusii jeedaan Etoobiya, Eritrea iyo gobolkaasi kale ee Tigreega. Su-aasha ugu weyn ee haatan la isweydiinayo waxa ay tahay: dagaalkani ma ku ekaan doonaa xuduudda labada dal, Etoobiya iyo Eritrea, mise waxa uu dib u qaabeyn doonaa siyaasadda iyo amniga gobolka Geeska Africa? Maxay tahay doorka TPLF? Sidoo kale, maxaa ka dambeeya loolanka gobolka? Soomaaliyana maxaa uga imaan karaya? Waa su-aalaha ugu weyn ee haatan la isweydiinayo. Maanta waxaan si qoto dheer aynu u falanqeynaynaa asalka colaadani, cidda ay danta ay ugu jirto iyo weliba waxyaabaha laga filan karayo maalmaha iyo toddobaadyada fooda inagu soo haya. Waxaynu wada falanqeynaynaa Faarax Cabdulqaadir Maxamed ee u diyaar garooba.
Doctor Shafi oo leh in ka badan 40 sano oo khibrad ah daaweyn iyo qaliimo casri ah oo laparoscopy ah, maro badanna loo doortay dhakhtarka ugu wanaagsan geyiga Soomaaliyeed, waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahintaa dheeraya, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Faaraxow, soo dhawow. Ugu horeyntii, maxaa si rasmi ah haatan u huriyey dagaalka cusub ee u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea?
Cismaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dagaalkan horta waxa uu ka dhashay xiisado muddo dheer soo jiitamayey oo u dhexeeyey dowladda Etoobiya, Tigray oo TPLF, Eritrea oo DRFA. Inkastoo heshiiskii Pretoria uu soo afjaray dagaalkii Tigray ee 2020-kii November qarxay ilaa 2022-kiina soo gaaray, haddana mar kasta waxaa jiray kalsooni darrada u dhexaysay labada dhinac, oo xataa ay ku jirtay oo markii dambe ay ku birtay dowladda Eritrea, oo ay xukuumadda Addis Ababa ku eedeysay inay garab iyo gaashaan u noqotay dhinaca TPLF t heshiiska diiday ee markii la saxay kadib garab kala noqotay oo hogaaminayay hogaamiyihii hore ee kooxdan hogaaminayay markii lagu qaadayay dagaalkii 2020-kii. Addis Ababa waxay sii waday iyana sidoo kale dhaqaaqeeda la xiriira dib u habeynta militariga, xoojinta colaadda waqooyiga. Eritrea ayana dhinaceeda waxay ka walaacsaneed isbedeladii ka socday Tigray iyo amniga xuduudeeda. Dad badanna waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in rabitaanka Etoobiya ee helitaanka maranbadeedku uu sii kordhinayay xiisadda. Marka arrimahan oo dhan la isku daro, waa hal dhacdo oo kicinayay dagaal dhammaystiran oo la filaya gobolka inuu ka qarxo. Bilowga hadda ee TPLF iyo Itoobiyana waxaa la aaminsan yahay in kooxaha Itoobiyaanka oo dhan ay foodsaar yihiin oo dhinacyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. TPLF waxay ku doodeysaa in dagaalka iyadu ay leedahay dhulkeeda oo ay xukumayso, laakiin isla kooxdu way kala qaybsan tahay oo dhinac uu ka mid yahay hogaamiyihii hore ee kooxdan heshiiska Pretoria markii la saxiixay ee hogaanka qaatay Getachew Reda iyo hogaamiyaal kale uu ka mid yahay TDF ninkii hogaaminayay. Dhammaantood waxay aada uga soo horjeedaan haddana gobolka madaxda ka ah in halkan ay saameyn ku yeelatay Eritrea. Waxay dalbanayaan in ciidanka Eritrea laga saaro deegaanada gudaha gobolka Tigray. Sidoo kale waxay sheegayaan in loo baahan yahay in dadka loo fasaxo adeegyada muhiimka oo kooxda uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ay aqbasho dadaal kasta oo lama huraana oo la xiriira nabad gobolka in loogu soo dabaalayo, iyadoo nabadaasna ay ka imaanayso dhinaca Addis Ababa iyo Arat Kilo iyo xukunka Abiy Axmed. Laakiin kooxda TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion ma ogola nabad ka timaada dhinaca Addis Ababa. Waxay quuldaraynayaan oo doonayaan inay noqoto cidda kama dambaysta iyagoo go-aan ka gaara marka laga hadlayo colaada gobolkooda. Waxayna sheegayaan inay u madax bannaan yihiin oo ay doonayaan rabitaankooda la xiriirta gobolkooda inuu noqdo mid iyagu maamulaan. Cusmaan, waxaana xusuus mudan kooxdan 27 sano ayay xukunka Ethiopia saydaraysay oo gacanta ku haysay. Waa qoomiyad yar oo Tigray ah, ilaa iyo gobolka oo dhan ayayna saameyn ku yeesheen inta ay xukunka joogeen. Inaysan teela dhigan oo abaal badan aysan dhigan waa xaqiiq, oo wadamo kala duwan ayay saameyn xoogan ku yeesheen. Sidoo kale hadda gudahooda inay kala jabsan yihiin oo kooxna ay la jirto dhinaca Abiy Axmed, kooxna dhinaca Afwerki ay la jirto, waxay ka dhigan tahay in gobolka uu yahay aag ay quwado kale oo banaanka ay ku loolamayaan.
Markaaynu eegno TPLF, dhinacee ay haatan ka taagan tahay dagaalkani cusub? Maxaase isbedelay marka loo eego dagaalkii hore, Faarax?
Waxa ugu weyn horta ujeedada ah ee ay dhinacyadu ku dagaalamayaan waa gacan ku haynta gobolka. TPLF waxay sheeganaysaa amniga iyo mustaqbalka gobolka Tigray inay iyagu qaadanayso oo iyadu ay ka arriminayso oo iyadu ay leedahay go-aanka kama dambaysta. Heshiiskii Pretoria waxaa jiray khilaaf gudaha TPLF iyo cabashooyin ku saabsan hirgelinta heshiiska sida uu noqonayo. Dagaaladan cusub ee hadda soo laalaabtayna waxay TPLF sheegaysaa inay ka faa'iidaysanayso xaaladda oo ay doonayso inay xoojiso joogitaankeeda siyaasiga ama amni ee gobolka, balse mowqifkeeda saxda wuxuu ku xirnaan doonaa dhacdooyinka dhabta ee socda, gaar ahaana marka laga hadlayo ma Ethiopia ma madax banaani bay dagaalka ka doonaysaa oo Tigreegu ay halkaa u socdaan.
Ma ujeedooyin kale iyo dalal kale ayaa lugta ku leh? Horta TPLF doonisteeda la xiriirta dagaalkan waxaa soo jaangoyn doona sida ama guusha ama guuldarrada ay halkan ka qaadato, oo haddii kooxda ku doodaysa ama dhinaca Sudan iyo Eritrea iyo xiriir kale leh, sida xukuumadda Addis Ababa ay ku eedeynayso, ay guulaystaan, waxay ka dhigan tahay dee gobolkan inuu saameyn weyn ku leeyahay Ethiopia, oo gobolka mustaqbalkiisa amniga iyo siyaasadaba ciddii maamushaa ay yeerin doonto go'aanada kama dambaysta ah ee miiska wadaxaajoodyada xilliga la isugu yimaada. Gaar ahaana waxa muhiimka oo ah gobolkan inuu farin muhiima u yahay Ethiopia marka ay ka hadlayso doonisteeda la xiriirta dhinaca badda iyo weliba sidoo kale xuduudaha uu la wadaago dalkan Ethiopia, Sudan ilaa iyo sidoo kale dhinacna waa ka Jabuuti, dhinacna waa ka iyo ilaa iyo hadda dhinaca Eritrea. Marka waxa muhiimka waxay tahay doonista TPLF waxa ay ku jaan go-an tahay hadba dhinaca ay go'aanka u gaaraan ama guusha. Way adag tahay in TPLF hadda ay afka soo mariyaan inay adeegsanayaan artikalka 139aad ee Ethiopia dastuurkeeda ee ogolaanaya madax banaani ay helaan gobolada oo ay dalban karaan afti dadweyne in dal madax bannaan ay noqdaan. Taasi aad bay u adag tahay, sababto Abiy Axmed hadda waxa uu isagoo ka shaqeynaya in qodobkaas oo dhan meesha laga saaro oo la tirtiro, taas oo la fahansan yahay in doonista TPLF
Yaa haysta awoodda military ee ugu sareysa xilligan? Ma dhanka Ethiopia mise Eritrea ayay jirtaa? Maxayna falanqayaasha ku tilmaameen?
Ethiopia waxay leedahay ciidan tiro ahaan iyo qalab ahaanba ka weyn horta dhinaca Eritrea. Marka laga hadlayo labada dhinacna, waxaa la qiimeynaya waa man powerka dhinacyadu ay kala heli karaan ama awoodda diyaarka. Ethiopia habeen baa la heli karaa boqolaal kun oo askari oo hubka ama dada oo hubka qaata oo dowladdu weliba ay gidhaashayso oo ay awood u leedahay inay dagaal ka geliso. Dhinaca kalena Eritrea intii uu xukunka joogaa Isaias Afwerki ilaa iyo hadda waxay tabcadeen waxaa ka jira hub iyo ciidan iyo dagaal, taasoo macnahaan ka dhigan dalkan inuu intuu xornimada haysto oo dhanba isku diyaarinaya un keliya dagaal hubaysan iyo guluf military, oo wanaga xasuusanna 1998dii sanado uun markii uu xornimada haystay dalkan uu la kulmay duulaan ballaaran oo ka imaanayay dhinaca Ethiopia, oo ugu dambeyn lagu dhexdhexaadiyey in ciidan walaal la dhex dhigo. Eritrea waxay leedahay awood ciidan oo muddo dheer leh oo tababaran leh oo waayo aragnimo dagaal leh. Taariikhduna waxay muujinaysaa in dagaalada gobolku aysan marnaba Cismaan ku dhammaan dhinaca ciidanka ugu badan, balse ay saameeyaan hogaanka, sahayda, taageerada siyaasadeed ee dibadda, qalabka military ee la adeegsanayo. Waxaana labada dhinacba ay hadda kala helayaan taageero xoog leh oo dibadda ka imaanaysa. Colaadan gobolka Tigrayna sida xaqiiqda waxay tahay inay u dhaxaysa saaxiibadii hore u wada abaabulay colaadii iyo dagaalkii lagu qaaday kooxda TPLF sanadka 2020kii, oo ah Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed, oo xilligaasi saaxiibo jaanta isla helay ahaa. Laakiin wixii ka dambeeyey heshiiskii Pretoria oo TPLF uu la galay Abiy Axmed, dagaalkana uu sheegay inuu kusoo afjarayo, ay kaliftay in ay kala tagaan oo dhinacyo dhinaca kale uu istaago, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa in hadda awood kala badashadu ay ku xidhnaanaysa dhinaca hogaaminta gudaha, tafraaruq sida uga jiro, sahayda militariga sida loo helayo iyo taageerada dibadda laftirkeeda, oo wadamada reer galbeedku hadda waxaad moodaa inay dhinacyada u kala janjeeraan oo aysan kooxna doonayn inay si barxla dhinac u garab istaagto.
Markaad eegto, Farax, dagaalkani ma u muuqdaa mid ku ekaan doona xadka Etoobiya iyo Eritrea, mise waxa uu ku fidi karaa guud ahaan Geeska Afrika?
Horta dagaalkan weli waa bilow, laakiin haddii uu fido saameyn aan caadi ahayn ayuu ku yeelanayaa dhammaan wadamada gobolka, kasoo bilow Suudaanta holcaysa, Soomaaliyada aan deganaansho haysan, Jabuuti, Eritrea, maca Masar si xoog leh ayuu u saameyn doonaa. Ganacsiga, isu socodka badeecadaha marka laga hadlayo, amniga xuduudaha, horta dee caqabado waaweyn baa imaan doona, oo Jabuuti oo kale ku tiirsanaanta dekedaha dhinaca Ethiopia waxweyn ayaa iska bedeli doona, oo TPLF haddii horumar dagaal ay samayso, waxaan shaki lahayn in meelaha ugu horreeya ay tegaysa ay ka mid yihiin gobolka Canfarta, oo ah meelaha ay doonayso inay calaqadka Addis Ababa ku qabato, oo horey sidii aynu uga aragnay Kombolcha iyo Desiye iyo waayadii xilligii ay kooxda TPLF 2022 kaabiga kusoo haysay Addis Ababa, meelaha ay doonaysay inay jarto ay ka mid ahaayeen tareenada dheereeya ee ka imaanaya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa kordhaya qulqulka qaxootiga iyo khatarta kooxaha hubaysan oo inay ka faa'iidaystaan firaaqyada amni. Tusaale ahaan, Soomaaliya waxay leedahay biyo furan oo xuduudo furan oo Ethiopia ay la wadaagto Jabuuti. Sidaasoo kale Suudaanna iyada warba male, oo hadda dagaalkanba waxyaabaha bilaabay waxaa ka mid ah in ay ku doodayso dhinaca Addis Ababa in saraakiil military oo kasoo gudbaysay xadka u dhexeeya Suudaan iyo Ethiopia oo doonaya inay gudaha Ethiopia galaan la qabtay oo afara, kuwaas oo ay sheegeen inay qorsheynayeen inay tababaraan kooxaha TPLF, Fano, OLA iyo kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed. Marka tan waxay noqonaysaa dagaalku inuu saameyn weyn ku yeelan doono gobolka oo dhan, oo uusan ku koobnaan doonin xabadda ay isku furayaan.
Wiilasha Ethiopiyaanka ah ama TPLF dhe ama dhinaca kale EDF dhe, taasoo macnahaan ka dhignaanaysa dagaalku mid faafaya inuu yahay.
Maxay yihiin ujeedooyinka istaraatiijiga ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed haatan uu ka leeyahay dagaalkani dib u qarxay?
Horta siduu ku dhammaan karo weli wax badan lagama bixin karo, sababtoo ah weli waa dagaal horaad. Laakiin saddex suurtagal oo aragti ayaa jirta. Hal dhinac oo guul military gaara, oo tusaale ahaan haddii Abiy Axmed ama TPLF midkood uu xaqiijiyo hanashada gobolka Tigray oo dhan, waxay ka dhignaanaysaa hadda TPLF waxay haysataa Maqale, waxay haysataa gobollo muhiima, waxay haysataa aagaga xuduudaha Eritrea ilaa iyo xuduudaha Sudan meelo ka mid ah oo ay doonayaan inay xoog ku jiiraan. Yani aagagaas oo dhan iyada waxay u tahay faa'iido weyn oo ay hadda gacanta ku hayso. Laakiin haddii aagagaana laga qabsado, gobolka Raaya meelahay ku jiraanna laga saaro, Maqalena lagu ciriiriyo, taasi waxay ka dhigan tahay in TPLF ay lumisay dhammaan aagaga istaraatiijiga. Cid kasta oo aagaas gacanta ku haysa oo adkaysata ayaan horta guul gaari karta, laakiin guushaasi maaha mid kama dambaysa oo dagaalka soo afjaraysa. Dhinaca kale, dagaalku muddo dheeraada oo aan cidna si cad u guulaysan laftirkeeda waxay abuuri doontaa in laga hadlo miiska wadaxaajoodyada oo dib loo laabto. Xabajoojin iyo wadahadal ay dhexdhexaadiyaan Midowga Afrika ama quwado kalena waxay noqon karaan sidoo kale cidda kama dambaysta ah ee dagaalka soo afjarta. Sida aynu horey usoo aragnay, Pretoria heshiiskii lagu gaaray, madaxweynihii hore ee Nigeria ayaa dhexdhexaadiyay dhinacyada, qodobaa la kala saxiixday, wadahadal dheer baa la galay. Inkastoo natiijada la filaya aan la gaarin oo mar kale aynu dagaal arkayno, haddana saamaynta degdega ah ee dagaalkan cidda u suurtagelin karta iyo sida uu ku dhammaan karaba waxay noqonaysaa in saddexdan qodob midkood miiska wadaxaajoodyada la isugu yimaado. Waxaana, Cismaan, oo jirta aragti caam ah oo ah dagaal kasta oo dhacay waxa uu kusoo dhammaadaa miiska wadaxaajoodyada. Haddii aynu hore kii hore usoo aragnay, waxaan haddana mar kale shaki lahayn in dhinacyadu ay miiska wadaxaajoodyada ku dhammaan doonaan. Laakiin kii hore wuxuu kala qaybiyey Afawarki iyo Abiy. Marka kan haddii TPLF ay miiska la tagto Abiy oo la fadhiisato, dee dabcan ayana dhabarka waxay u jeedin doontaa Isaias Afwerki Eritrea oo hadda ah meesha kaliya ay ka dhaqaaqayaan.
Waa hagaag. Door noocee ah ay haatan dalalka dariska sida Soomaaliya, Jabuuti iyo Suudaan ay ku yeelan karaan haddii colaadda haatan ay sii ballaaran?
Dagaal kasta oo horta Etoobiya gudaheeda ka dhacay wuxuu saameyn toosa ku leeyahay Geeska Afrika oo dhan. Etoobiya waa dalka ugu dadka badan ee gobolka ku yaala, xuduud dheer bay dalal badan la wadaagtaa. Haddii dagaalku marka sii xoogaysto, qaxootigu wuxuu u gudbi doonaa Soomaaliya, Jabuuti. Suudaan baa ahayd awal option ama marin macquul ahaa, laakiin dee Suudaan hadda iyada ayaa gubanaysa. Marka nin qaawan nin qaawan ma qaada meesha la yidhaahdo weeye, oo dad Ethiopiana oo Suudaan galaay aad bay u adag tahay, laakiin laftirkeeda lama qariibsan karo. Dhinaca dhaqaalaha marka laga hadlayo, dekedaha iyo socodka badeecadaha carqalado waaweyn ayaa ku dhici doona. Jabuuti oo inta badan ganacsiga Etoobiya ku tiirsan yahay, waa inagii sheegnay inay la kulmi karto isbeddel dhinaca dhaqaalaha. Soomaaliya sidoo kale waxay dareemi kartaa saameynta dhinaca ammaanka haddii feejignaanta gobolku dagaal buuxa ay aadaay. Laftirkeedu mowqifyadeeda siyaasiga, kuweeda amniga, dhammaantood waa ay saameynaysaa. Oo Soomaaliya mar bay ka mid ahayd isbahaysi Eritrea iyo Masar iyo Suudaan kulmiyey oo yoolku ahaa in la cadaadiyo Ethiopia markii uu dhacay heshiiska afgaradka ee Somaliland iyo dhex maray dhinaca Ethiopia. Laakiin Soomaaliya inkastoo ay dib isbahaysigaas uga maagatay, haddana marna labada dhinac dhexdooda ay taagtaa. Marka hasha labada geed jecel meesha la yidhaahdo weeye, oo aad bay suuragal u tahay in marxaladdu ay noqoto in Soomaalida xataa dhinaceeda ammaanka ay saamayso, oo sidoo kale Eritrea iyo Ethiopia way ku hardami doonaan codka Soomaaliya marka laga hadlayo fagaaraha diblomaasiyadda ama New York dhe, ama inkastoo IGAD ay ka baxday Eritrea ama Midowga Afrika dhe. Isla sidaas si lamid ah waxaa kale oo lagu loolami doonaa sida warka dagaalka looga hadli doono, oo ay dowladuhu ku khasbanaan doonaan inay mishingareeyaan ama ay soo qaadaan nooca taageeradooda. Sidoo kale waxay Soomaaliya ku khasbanaan doontaa, Masar baa joogta oo ciidamada nabadilaalinta Midowga Afrika hadda ka mid noqonaysaan dhaqaalaha loo hayn, sida iyana taa u maamusho, sababta Masaaridu waxay qayb ka tahay colaadaha gudaha Ethiopia, waxaana doonaysaa inay afar aagta oo ay ka degtay hadda Ethiopia ay Soomaaliya noqoto qayb ay ka cadayso. Marka tani dagaalkan si kasta oo uu sii socdo, haddana saameyntiisu aad bay u tiro badan doontaa. Si dhow bay Midowga Afrika, IGAD, Maraykanka, Midowga Yurub, dalalka Khaliijka iyo Shiinuhu ay sheegayaan inay ula socdaan oo ay u doonayaan dagaalkan inay ilgaara ku hayaan.
Maxay yihiin quwadaha gobolka iyo kuwa caalamka ee laga yaabo in ay si dadban ama si toos ah saameyn ay ugu yeeshaan dagaalka u dhexeeya Ethiopia iyo Eritrea?
Oo tusaale ahaan Maraykanka iyo Midowga Yurub waxay inta badan ku baaqaan xabajoojin iyo wadahadal. Dalalka Khaliijkuna dana dhaqaale iyo istaraatiijiyad bay ka leeyihiin Badda Cas. Shiinuhu dana waaweyn buu ka leeyahay maalgashiga Etoobiya, waa dembixiyaha ugu weyn. Mid kasta wuxuu isku daya marka inuu ilaashado danihiisa iyadoo aan gobolka xasiloon daradu sii kordhin, taas oo laftirkeedu waa calaamad weyn oo muujin doonta nooca dagaalkan u noqon karo.
Haddii dagaalka uu sii dheeraado, Faaraxo, maxaa dhici kara marka loo eego dhaqaalaha gobolka iyo weliba dhanka kale marinada Badda Cas?
Cismaanow, Badda Cas waa marin muhiim u ah ganacsiga caalamka, oo haddii dagaalku sii fudo ama uu saameeyo marinada biyaha ee gobolka, waxaa dib u dhici kara dee dhoofinta iyo soo jiidinta badeecadaha. Etoobiya oo aan bad lahayn waxay si weyn ugu tiirsan tahay dekedaha dariska. Dagaal tooska oo sii dheeraadana wuxuu kordhinayaa kharashka gaadiidka, qiimaha badeecooyinka iyo culayska dhaqaale ee dalkan ugu dadka badan ee Etoobiya ee gobolka uu wajihi doono. Sidoo kale, haddii Etoobiya dagaalkan ay guul ka gaarto, waxaan shaki lahayn inay u durdurin doonto inay aado dhinaca marin badeed oo ay hesho, oo dekedaha Muwasac iyo Casab ayaa ah meelaha ay taarget garaynayso ee ay doonayso inay ugu yaraan ay saydarayso. Taasi laftirkeedu gobolka oo dhan iyo Badda Cas ayuu dagaalku ku rogi karaa ag lama degaan ah oo mar kale dagaaladoodu ay kordhaan. Haddii Eritrea iyo Etoobiya ay toos isugu fara saaraan oo dagaalada xawalaada ay ka baxdo Eritrea oo ay bareertana, waxaan shaki lahayn dee in la aadi doono dagaal lagu riiqmo oo gobolka oo dhan saameyn culus ku yeeri doonaa.
Ma jirtaa fursad diblomaasiyadeed oo haatan u muuqata in lagu joojin karo dagaalka, mise labada dhinac waxay u muuqdaan kuwa u diyaar garoobay dagaalkan inuu noqdo mid daba dheeraada oo muddo dheer sii socon kara?
Ha Cismaanow, rajo way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay rabitaan siyaasadeed oo labada dhinaca ah. Khibraddii laga arkay heshiiskii Pretoria waxay muujinaysaa in wadahadalladu ay suuragal yahay marka cadaadis diblomaasiyadeed oo culus uu jiro. Haddii Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo reer galbeedku si firfircoon dhinacyada hadda ay u dhex galaan, waxaa suuragal noqon kara xabad joojin. Ha yeeshee, kalsooni darrada ayaa sii socota oo wadahadalladu way adag yihiin xilligan, oo reer galbeedka in lagu kalsoonaado in kooxda TPLF ay aqbasho heshiis aad bay u adag tahay, oo waaqaca waxa yaalla laftirkeedu waa ay u diidayaan. Oo heshiiskii Pretoria, haddii aynu hore usoo sheegnay inuu saaxiibadii 2018-kii isla jaan helay ee Afawarki iyo Abi ee biladda nabadda adduunka wada guddoomay ay kala kaxeeyey, waxaan shaki lahayn in TPLF aysan u madax banaanaan karin heshiisyo ay hadda la gasho dhinaca Abi Axmed iyo xukunkiisa, oo aad bay u adag tahay dad badan aaminsan yihiin, sababtoo ah marxaladda xilligan taagan ee heshiiska Pretoria kalifay waa isagii burburay ayay TPLF garab ka mid ah dhinacaas mala aaday. Sidaas si lamid a ayaa marxaladdu isku bedeli kartaa, oo dagaalku waxa uu noqon karaa mid rajada wadahadal laga qabi karo iyo heshiis xabad joojina inay aad u adag tahay waqtigan, sababtoo dhinacyada oo dhan uma muuqdaan inay u diyaarsan yihiin inay heshiiskaa geli karaan, oo dhinacii dhinac leeca oo ugu yaraan xabad joojinta aqbalaayay waxa uu luminayaa fursado muhiima, gaar ahaan weliba kooxda TPLF kuma dhacdo inay hadda heshiis xabad joojina oo degdega qaadato, sababtoo ah luminta saaxiibadeeda gobolka oo ay ka mid yihiin Masaarida, oo ay ka mid yihiin Suudaaniyiinta, oo ay ka mid yihiin dhinaca iyo weliba sidoo kale xaliifka weyn ee hadda caawinaya ee Isaias Afwerki.
Waa hagaaga. Ugu dambeyntii, Faarax, yaa noqon kara guuleystaha ama khasaaraha ugu weyn haddii dagaalkani uu sii ballaartay u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea?
Aad bay u adag tahay in jawaab rasmiya oo deg dega la bixiyo. Etoobiya waa inagii soo sheegnay inay ciidan ahaan dee sarreyso, dhaqaale ahaanna ay ka awood badan tahay Eritrea. Eritreana laakiin waxay leedahay dee ciidan waayo araga iyo abaabul adag oo dagaalka ah, ciddii ay taageerto inay guul degdega gaari karto. Sidoo kale dee xuduuddu way ku dhowdahay, oo meesha halkan sahayda Etoobiya laga qaadi karo Addis Ababa, dhinaca kale kooxda Maqala haysataa ay si degdega ayay uga heli kartaa gudaha dalka Eritrea gurma degdega oo military. Taariikhduna waxay muujinaysaa in dagaalada noocan oo kale ah, Cismaan, oo aysan inta badan ahayn oo aan la heli karin guulaysto degdeg ah oo dhammaystiran oo cad oo la yaqaano. Xitaa haddii uu dhinac guul military gaaro, khasaaraha bini'aadantinimada, dhaqaalaha iyo siyaasad ahaan ayaa noqon kara mid weyn oo isaga saameeya. Sidaas darteed guusha dhabta waxay ku xirnaan doontaa cidda awoodda u yeelata inay soo celiso xasiloonida iyo nabadda gobolka. Ethiopia waxay sheegaysaa in madax banaanida aysan ka kaftamaynin. Eritrea waxay leedahay waxaan difaacanaynaa dhulkeenna. Suudaaniyiintu waxay sheegayaan in Ethiopiyaanku ay tababaraan kooxda RSF oo sidaa awgeed dagaalka ay qayb uga yihiin. Masar iyo Ethiopia waxay isku hayaan arrinta biyaha webiga Niilka, oo ay Qaahira sheegayso in biyaheedii iyo xuquuqdeeda ay lahayd lagu xadgudbay. Marka tan oo dhan waxayna muujinaysaa inay aad u adag tahay in guulaysto degdegana la arko, dagaal joojin dhammaystiran oo haddaana degdeg loo arko.
Waa hagaag daawadayaal, inta ayaanu kusoo gabagabeynaynaa falanqaynta aynu ku eegeynay dagaalka cusub ee haatan u dhexeeya Etoobiya, Eritrea iyo guud ahaan saameynta uu ku yeelan karo gobolka Geeska Afrika. Mar kale ayaa dib u kulmi doonaa, inta ka horeysana waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic, fi amaan illah.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.